Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Raxmaan raxiim. Nabad dadkani dhegaysto idilhaantiinba, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in ay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Kenya oo ka hadashay inay ka qaybgalayso dhegaysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika oo lagu dilay dalkaasi.
Al-Shabaab oo sheegay inay dileen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Gudoomiyaha aqalka sare oo eedeyn jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka oo digniino culus u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqoon-yahanada kasoo jeeda Somaliland oo ka hadlay xaaladda ka taagan soo xulista xildhibaanada kasoo gelaya baarlamaanka gobolada waqooyi ee Somaliland.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Dowladda Itoobiya oo gacanta ku dhigtay qaraxyo loo waday in lagu waxyeeleeyo shacabka ku sugan caasimadda waddankaasi Addis Ababa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu duurka roon warka duhurnimo. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda milaadiyadu ay ku aseysan tahay 18-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadka waa 2021. Si wada jira waxaa warka duhurnimo idinkula socodsiin doono anigoo ah Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku horumarnay, ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa waxay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka warramaya warbixinta warkan.
Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in qarax lagula eegtay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, waxaana laga helayaa warar dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay wadada xiriirisa deegaanada Doonow iyo Golweyn, kaas oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamada dowladda Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkaasi lala eegtay ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, waxa ayna sheegeen in ay khasaaro dhimashadii dhaawac leh gaarsiiyeen ciidanka. Warar lagu daabacay baraha internetka ee ku hadla afka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, ayna ku dileen laba askari halka tiro kalena ay ku dhaawaceen kadib qarax miinaha oo ay la beegsadeen ciidanka. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ciidanka AMISOM oo ay kaga hadlayaan weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab.
U mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa maantay waxa ay gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Dheere ayaa kooxo burcad ah waxay ku dileen goobtiisa shaqo oo ku sugnaa oo ku taala dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika kuna sugan meel aan ka fogeen goobtii uu dilkaasi uu ka dhacay Ayaa warbaahinta u sheegay in kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ay muwaadinka Soomaaliyeed ay ku dhufteen dhowr xabadood, kadibna oo ay goobtu ay ka baxsadeen kooxdii dilkaasi geysatay. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilka uu ka dhacay, iyagoo oo sameeyey baaritaano ku aadan sidii gacanta lagu dhigi lahaa dadkii ka dambeeyay dilkaasi, walow aysan ku guuleysan in ay soo qabtaan kooxdii ka dambeysay dilkaas. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed loo geystay ama loogu geystay dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli 16-ka bishan ay toogatay xaafadda ee ka mid a dalkaasi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan agagaarka ee saddex burcadow ay doonayeen in ay dhacay ka geystaan lagu toogtay.
Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullah ayaa eedeymo kulul waxa uu u jeediyey madaxda ku sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ramle Cismaan Cali ayaa la diyaara.
Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashada Soomaaliya oo weli muran xoogan ka taagan yahay. Cabdi Ismaaciil Samatar oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa marka hore isweydiiyey in dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ay xaq u leeyihiin in ay u madax banaanaadaan in ay soo xushaan dadka ku matalaya dowladda federaalka. Waxa uu sheegay inay soo gaartay in heshiis lagu gaaray magaalada Baydhabo, kaas oo la xiriira doorashada, waxaana uu sheegay in aan la heshiin ee loo heshiiyey haddii ay yihiin dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi, asigoo hadalkiisa intaasi ku daray in curadkii Soomaaliyeed ay ahaayeen dad degan gobolada waqooyi. Waxaana uu caddeeyey haddii gobnimo ay ku waayaan Muqdisho ay tahay waran halbowlaha goynayo midnimada Soomaaliyeed, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay. Waana loo heshiiyey haddii aan nahay reer waqooyi ee reer koonfurta, gaar ahaan reer Muqdisho, ma noo hiilinaysaan sidii aan idinkugu hiilinay 1960-kii mise waan tashanaa, ayuu yidhi Cabdi Ismaaciil Samatar. Hadalka Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka. Ha yeeshee madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ku baaqay in si joogto ah u socdaan banaanbaxa musharaxiinta ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wax yar waxaanu ka odhan doonaa waxa waddanka ka taagan maanta. Saddex arrimood ayaa siyaasadda laysku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey: arrinta Gedo, guddiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada, iyo arrinta Somaliland ama waqooyi waddanka Soomaaliya. Su-aashan maanta doonayno inaanu abbaarno waxa weeye arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan, magaalada Muqdisho gaar ahaan, xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagtuu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota? Haddayna xaq u lahayna, maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayaynaa inaanu ka jawaabno. Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaareen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waaye.
Codka aad maqasheen waxa uu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqoon-yahanada kasoo jeeda Somaliland, waxaana uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada laga soo xulayo gobolada waqooyi. Halkan hore idinkugu sheegay inuu ahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Markana Xilli 15-ka bisha Maarso ee sanadan aynu ku guda jirnay 2021 loo madalsan yahay dhageysiga dacwadda badda ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, ayaa dowladda Kenya waxay ka hadashay inay ka qaybgalayso dhageysiga dacwadda baddaasi. Inkastoo dowladda Kenya aanay si rasmi ah kaga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda, ayaa haddana ilo ka tirsan dowladda Kenya waxay warbaahinta u sheegeen in ay Kenya dacwaddaasi dhageysigeeda kaga qaybgalayso qaab fogaan arag ah ama Zoom waxa loo yaqaano. Maadaama ay ka tirsan tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxaan ku markaasi garowsanay inaan ka qayb galno oo aan u hoggaansano amarka maxkamadda, ayuu yiri garsoore ka tirsan markaasi maxkamadda sare ee waddankaasi, lana hadlayay BBC da qeybteeda afka Soomaaliga. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa 13-kii bishan gaashaanka u dururtay dalab uga yimid dhinaca Kenya oo ay ku dooneysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana ay go'aamisay in xilligii hore loo ballamay ee ahaa 15-ka bisha Maarso 2021 ay u diyaargaroobaan markaasi dacwad ay iska keeni doonaan amaba dhex tala dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Aqalka sare ayaa eedeyn u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya iyadoo dalka uu galayo xaaladda adag ama xaaladda doorashooyinka dalka. Waryahayaga Ramlo Cusmaan Cali ayaa inoo ambaqaadaysa warkan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha xilkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey sharci kutumasho, wuxuuna uu tilmaamay in dastuurka dalka uusan ku dhaqmin, isagoo sheegay in waxyaabaha ay isku khilaafeen ay ugu wen yihiin dastuurka dalka. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu oo horey u saxiixay guddiyo aan sharci ahayn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirarka la qabanayo in aysan ahayn kuwa Soomaaliya xal looga raadinayo, isaga oo sheegay in aan loo dhammayn. Dhanka kale, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka hadlay guddiga farsamo ee dowladdu magacowday, kuwaas oo ka shaqeynaya shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Waxa uu sheegay in shirkaasi aysan jirin cid ku matalaysa Somaliland, guddiguna uu yahay mid ka socda dowladda iyo dowlad goboleedyada, balse Somaliland ayuu sheegay in matalaadeedii ay meesha ka maqan tahay. Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo madaxweyne Farmaajo ayaa khilaafkoodu waxa uu yahay mid marka ka dambeysaba sii xoogsanaya, waxaana xusid mudan in shirkay dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb uu dalbaday inuu ka qayb galo, balse aan loo ogolaan gudoomiyaha.
Laga soo bilaabo 2000 markii Jabuuti la isugu tegay ee dowladdii Carta ka soo bilaabantay, halkaas waxaa soo baxay nidaamka la yidhaaho afar dhibic oy Soomaaliya wax ku qaybsanaysa. Laga soo bilaabo wakhtigaa wixii shirar dhici jiray ee Soomaali heshiiskeeda loogu raanin jiray iyo xasiloonida dadka, 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoor. Yaa isugu imanayay shirarka?
Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya ka qayb galay iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladdu? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda.
Aad bay wanaagsan tahay.
Shirarkaasi sidaasay u socdeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira oo lagu daray gobolka Banaadir. Cumar Muxudiin Cumar ayaa la diyaar ah.
Madaxweynaha muddo xilidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in isagoo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan Febraayo, waxa uu soo saaray go'aano kala duwan. Go'aanadaas ayaa qodobka ugu horeeya waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka ilaa iyo 19-ka bishan Febraayo 2021. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in 18-ka bisha Febraayo ay maanta tahay, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada aysan iman magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirka wadatashiga ah oo saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka uu ku aadneed dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafaguray caqabadaha fulinta heshiiska 17-kii Sebteembar, dhabahana u xaaraya qabsoomidda doorasho ka turjumaysa horusocodka dimuquraadiyadeed ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. 15-kii bishan ayaa qorshuu ahaa in magaalada Garowe uu ka qabsoomo shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, ha yeeshee uu dib u dhacay sababo la xiriira go'aano laga sugayay guddiga farsamada ee ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Mahadsanid wariyahayaga Cumar Muxudiin. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xaaji, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Maxamuud Axmed Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale kulankan waxaa ka qayb galay ama qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda Galmudug Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Maxamed Cadow Cali iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida. Kulankan inta uu la qaatay ama uu la qaatay guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee Galmudug iyo sidoo kale muddada halka sana ay ahayd waxyaabihii u qabsoomay maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada Galmudug loo gaarsiin lahaa dowladnimada.
Halka warkaasi duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, bal markana u diyaargarooba dhegeysiga akhbaaraadka caalamka.
Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay gaari laga soo ama lagu soo ururay bambooyinka gacanta lagu tuuro oo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Taliya ku-xigeenka booliska Itoobiya ayaa sheegay in gaariga kasoo baxay ee caasimada gobolka Tigreega lagu qabtay deegaan ka mid ah gobolka Amxaarada. Taliyaha waxa uu shaacu ka qaaday in bambaanooyinka gaaraya 161 bambo oo ay qabteen lana damacsanaa in lagu qarxiyo ama qarax lagu fuliyo caasimada Addis Ababa. Gobolka Tigreega waxaa laga saaray hogaamiyaashii maamulaya sanadkii tegay markii ay xoog u galeen ciidanka federaalka Itoobiya.
Guud ahaana waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramayay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynayay, Ramle Cismaan Cali oo ay soo saartay. Ciddii uu sheegana waxay mar kale dib kaga dalcan karaan barahena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkankiisa xiga intan mar kale dib kaga kulmi doona waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo duhur wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.